Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya wadahadal toos ah oo khadka taleefonka ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo weliba sidoo kale duubka dhaqan ee ugu sarreeya gobolka Sanaag, Suldaan Siciid, oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Sanaag, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire oo ku dhawaaqay in si toos ah magaalada Ceerigaabo uga rabo qorshe nabadeed oo dhammaystiran oo lagu soo celinayo dadyowgii kala duwanaa ee gobolka Sanaag ka qaxay, gaar ahaan beesha Warsangeli oo bannaanka gobolka Sanaag ku maqan, kadib markii kooxo kala duwan oo ka soo jeeda deegaanka Soolbare ay gudaha magaalada Ceerigaabo ka rideen dagaallo sokeeye, kadibna ay galaafteen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee kulanka rasmiga ah ee la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ee ku aadan nabadda magaalada Ceerigaabo oo haatan u muuqata inay goodlatay, islamarkaasina mas-uuliyiin kala duwan oo dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ay ka shaqaynayaan xilligan, ayaa la gaadhay halkii ugu sarreystay ee doonista nabadda. Shacabka reer Sanaag ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay si toos ah diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan nabadda oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku dhawaaqay, taasi oo qayb ka ah sidii shacabka sharafta leh ee gobolkaasi Sanaag ka barakacay ugu soo laaban lahaayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland ayaa qorshihiisa koowaad waxa uu yahay nabadda iyo weliba sidoo kale isku dhex noolaashaha bulshada walaalaha ah ee ku nool guud ahaan gobolka Sanaag, isagoo sheegay in mar kasta muhiimadiisa koowaad ay tahay difaaca qarannimada Somaliland iyo weliba sidoo kale sidii nabadda guud ahaan gobolka Sanaag loo adkeyn lahaa. Madaxweyne Cira ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay xaqa ay beesha Warsangeli ka heli karto saamiga gobolka ee Somaliland ee gobolkaasi Sanaag, isagoo oo sheegay in guud ahaanba gobolka Sanaag la rabo in guddoomiyaha gobolka Sanaag dhowaan loo magacaabo mas-uul ka soo jeeda bariga Sanaag, kaasi oo si rasmi ah ugu shaqayn doona xarunta magaala madaxdaasi gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Haddaba halkan ka daawo muwaadin reer Sanaag ah ama reer Ceerigaabo ah oo xog badan nala wadaagaya.
Salaamullah, meelaad joogtaanba aad iyo aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Ragga jooga meesha la yidhaahdo halkaa iyo Cawsane iyo halkaa iyo Midigale iyo ragga halkaa jooga, qodob baan leeyahay oo waxa weeyaan jabaahiirta ah. Deni baa meesha la yidhahdo Ceergaabo tegayana qodob baan ka leeyahay. Deni baa Ceergaabo tegaya horta waa been, waxba kama jiraan. Deni ma tegayo, mana tegi karo. Isba waa ogyahay haddii uu taa sameeyo inuu tii waxa weeyaan isagu Harti waxba ma yeelayo. Harti waa dad isla dhashay, waa dad maanta meesha ka qushtiraada isu raacaya, laakiin waa tii isagu maarata waxa weeyaan ugu fashilmi lahaa weeye. Mana uu samayn karo, mana tegayo. Ee horta dadka taa waxaa falkinayow, haddee ninku waa nin siyaasi oo waxa weeyaan idinka caqli badan. Waxa weeyaan waxaad adigu aadan samayseenna ma samayn karo. Taas iska ilaaba, warkaas waa barabogandi, waxba kama jiraan. Qodobka taasaa kale. Baran imaanshaheedana dee waa magaaladiisa, hadduu yimaado wax dhiba kuma jiraan oo lama oran karo dee Baran ma iman karo. Waxa weeye nin Hartiya weeye, Hartina dhul ma kala leh. Waa imanayaa, waa madaxweynaheedii, waa imanaya, waana iman karaa. Taasna taasaan ka leeyahay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay ragga jooga halkaa jooga ee jabaahiirta ee Cawsana jooga, haddaad danihiinna u joogtaan oo aad hawlihiinna iyo ganacsiyadiisina qaadka iyo waxa laga sheekeynaya aad u joogtaanna, iska wata hawshiinna. Haddii aad rag Ceergaabo iyo haddii aabbahay ku idmahayo nidaamka halkaa waxa weeyaan difaaca dalka iyo aad hawshaa u joogtaanna, jiiddu meeshay tahay waa taqaaniin. Ilmaadarayaal, jiiddu meeshay tahay waa taqaaniine, ha laydinka arko. Wabilaahi tawfiiq.
Tobanaan sano ka hor Daaroodka wuxuu iskugu sheekeyn jiray Hawiye wuxuu diidan yahay Khaatumo in la dhiso, Daaroodku inay saddex maamul goboleed yeeshaan. Daaroodku wuxuu ka badan yahay Soomaalida degan Soomaaliya. Hawiye laba maamul ka badan ma yeelan karo. Daaroodkana Khaatumo hadday dhisan lahaayeen waxaa diidan Hawiye. Haddii laisku dayo in Khaatumo la dhiso, waxaa la dhisayaa Muqdisho oo Banaadir ah, gobolkii ama caasimaddii ummadda Soomaaliya ka dhexaysay. Taasna ma dhici karto. Waxaasoo dhan been bay ahayd. Nin baa wuxuu rabaa ilmihiisa iyo qabiilkiisa inuu ku korsado. Waxaa diidan in Khaatumo la dhiso, hortaaganna waa maamulka Puntland, waxaana hogaamiya waa la wada ogyahay Saciid Cabdulaahi Deni. Maalmaha soo socda wuxuu rabaa inuu aado Badhan ama gobolka Sanaag ee qabiilka Warsangeli ee raba inuu wax la samaysto maamulka Khaatumo sidii laba gobol u helaan ayuu wuxuu meesha u aadayaa inuu carqalad ku noqdo odayaal dhaqameedka ama odayaasha beesha u taliya ayuu rabaa inuu la fadhiisto, lacagna siiyo, iibsadana codkooda. Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarinaya in maamulka Khaatumo la dhiso, saxiixii ugu dambeeyeyna oo laga yaabo inuu maalmaha soo socdo markuu shirka Wadatashiga qaran u dhammaado inuu Xasan Maxamuud saxiixo, asaga iskala saxiixa, waa inaad ogaataan. Ugu dambeeya, maamulkan Galmudug leeyahay iyadoo la wada diidan yahay, baarlamadii cid ka fariisatay aysan jirin, Xasan Maxamuud aqoonsaday waa Galmudug, asagana saxiixay. Waxaana maanta aqoonsigeeda bixin kara oo saxiixi kara Khaatumo inay maamul buuxa noqoto oo la mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Khaatumo iyo Puntland. Waxa ay noqonaysaa Xasan Maxamuud inuu saxiixo. Waxaa diidan ee kasoo horjeeda maamul saddexaad Daaroodku inay yeeshaan waa Puntland iyo Maxamuud Saleebaan. Dantooda kuma arkaan in maamul kale oo Daaroodku leeyahay uu dhismo oo weliba ka go'o maamulka Puntland. Lacagtii badnayd ee ku heli jireen Sool iyo Sanaag ayaa halkaa ka baxaysa. Mid ayaga ee maanta samayn karaana ma aha. Awooddii iyo shantii gobol ee u talinayeen ee dadka masabkooda iyo xoolahooda oo weliba qabiilada degan ayaga si awooda kusoo xulayeen, xildhibaanada iska leeyihiin, lacagtoodii UN ayagu qaadanayeen, guryo iyo laami ku dhisanayeen ama ilmahooda ku korinayeen, maanta ma rabaan inay lacagtaa qayb ka mid ah ee ka baxdo oo lagu biilo Laasacaano iyo, maxaa la dhihi jiray, Sanaag iyo Warsangeli. Ma doonayaan Maxamuud Saleebaan. Waxa ay rabaan inay carqalad ku noqdaan dowladda Soomaaliyana, dhibaato uga dhigaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in laga fiirsadaa wiilka Daarood maantay ee degan Khaatumo iyo Sanaag inay dantooda arkaan. Maxamuud.
Siyaasad xumo bay horta Ceerigaabo ku baxday. Siyaasaddaas ay ka dambeeyeen nimanka Soolbari degan oo aan awood u lahayn, itaal u lahayn, ciidan ahaan u lahayn. Caawana dhoolatuskaas qalbijab weeye in magaalo aan deganaan jirna qaabka noocaana ay nimanku noo soo sawiraan oo sida calaamadan oo laandheerahaayoo intaanoo qof baa ku nool. Anigu isma lahayn, runtii isma lahayn wallah, intaanoo qof baa Ceerigaabo ku nool iyo saana u eg tahay. Haddaan ogaan lahaa marna dagaal geli lahaa. Dee meesha anigu waxaan u malaynaya runtii Eeraan oo hubka nuclearka baraaweynaysa, laakiin waxaa lagu yidhi waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Hambalyaan odhanayaa dahaabi 18 mayna, hambaliyo guulaysta.
Lama qarin kara, Ceerigaabo Isaaq baa yeeshay. Ceerigaabo walaala guri Isaaq bay noqota. Magaaladii farahay ka baxday, Isaaq baa qaatay, Isaaq baa ku dabaaldegaya. Wakaa caawa waa u jeednaa wixii calanba baraya. Xaqiiqda indhaha, wallaahi baan indhaha la isqaban karin. Isaaqoo ilmaa reelaba inii bannaan marka, ama inaanu baryo magaalada idinkula soo degno, ini barino tal haddaa tiin maariyaalow, aanu baryo magaalada dhinac kaga soo degno oo aan niraano wax noo reeba nacala idinku yaare, rag waa kala adkaan jiray, ama inaa haddii
Siyaasad xumo bay horta Ceerigaabo ku baxday. Siyaasaddaas ay ka dambeeyeen nimanka Soolbari degan oo aan awood u lahayn, itaal u lahayn, ciidan ahaan u lahayn. Caawana dhoolatuskaas qalbijab weeye in magaalo aan deganaan jirna qaabka noocaana ay nimanku noo soo sawiraan oo sida calaamadan oo laandheerahaayoo intaanoo qof baa ku nool. Anigu isma lahayn, runtii isma lahayn wallah, intaanoo qof baa Ceerigaabo ku nool iyo saana u eg tahay. Haddaan ogaan lahaa marna dagaal geli lahaa. Dee meesha anigu waxaan u malaynaya runtii Eeraan oo hubka nuclearka baraaweynaysa.